Waayahay, waddan laga weyla kaacaya mar labaad iyo Cabdi Iftin. Waxaan daawaday waraysi uu bixiyey maxalaybaa mashalay maaqa qoladii cunsurigaa businaya. Wuxuu leeyahay Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay waa dad tuugsada, waa dad cayr soo raadiyey. $100 oo loo diro kuwa dalka joogana 100-ka doolar baa qanciya, kuwa Yurub jooga meesha la Maraykanna waxaa qanciyuu leeyahay cayrta inay dowladda ka qaataan. Waa been butaa ka sheegay. Waxaan ognahay Soomaalidu Afrikaanka ugu horeeya ee meeshay tagaan opportunity-ga markaa yaalla ama chance-ka yaalla ka faa'iidaysta inay tahay. Saalaan idin siinaya South Africa maalintii Soomaalidu tegaysay, haddaad u baahatid kabaadaa u baahatid, waa inaad 12 kabood gadataa. Haddaa u baahatid inaad jaakad iibsatid, waa inaad 12 jaakadood gadataa. Dersin ahaan jimla ka jiri jidhay. Soomaali baa timid, ganacsiga adduunka gaarsiiyey. Soomaaliduna maanta waa dadka ugu qanisan wey. Waxaad ogtihiin waxa jirida ee laynaya Soomaalida waa dadkii waddanka u dhashay oo sabool ah gaajo darteed. Waddankaa dadkoodii gaajoonayaan bay ayagu dhaqaale kala soo baxeen oo milyaneerka yihiin. Waayo, Kenya tag, dhaqaalaha ugu badan maanta annaga Soomaaliya iskale, dabaqyada ugu waaweyn annaga Soomaaliya iskale. Taasna waa dadaalka iyo sidaan uga faa'iidaysano opportunity annagu helno Soomaali haddaan nahay, qabiil kasta aho. Waayo, Zambia tag, Zambia dhaqaalaha ugu badan, kambaniyaasha ugu badan yaa wey? Soomaali wey. Maxaan ku gaarnay? Haddaanu cayr qaadano heerka maanu gaarnayn. Dadka Zambiyaanka ee waddankaa u dhashay annagaa ka dhaqaalo badan. Kenyaanka waddankaa u dhashay Kenya annagaa ka dhaqaalo badan. South Africa kugu dhashay annagaa ka dhaqaalo badan. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay qofka Soomaaliga dadaalkiisa. Waayo, Cabdi Iftin waxaa la ii sheegay inuu yahay beesha Raxan Weyn, inuu ka yahay jifida la yidhaahdo Elay. Elay, Elay maxay yihiin marka? Elay waa reerka keliya ee Soomaali tuugsada wey. Soomaalida waxay isku khaladaa ama inta badan reer waqooyiga iyo reer bariga iyo ma yaqaanaan inta badan Raxan Weyn dhexdeeda. Raxan Weyn bay waxu yaqaanaan Elay. Sidaa maaha. Elay waa jifi oo markaan hadda anigu Daarood ahay ama Harti ahay ama Jeerteen ahay, waxaan kasii ahay Cumar Maxamed. Cumar Maxamed oo kale wey Elay. Jifida la yihahda Elay marka uu ninkan ka dhashay waa jifida keliya ee Soomaali ee tuugsata. Xamar tag, qof Eelay gacanta dheer laagta, magan Allah magan Rasuulullah ku hay. Boosas tag, Eelay baa saa u taagan, magan Allah magan Rasuulullah ku hay. Beledweyn tag, iska Baydhabo tag, Baydhabo, Baydhabo masaajidyada iyo haddii Alla kureeya wadooyinka waxaa taagan waa jifida la yihahda Eelay oo tuugsanaysa. Hadaba ma tuugsato, Halyar ma tuugsato, Liisaan ma tuugsato. Raxaweyn inteeda kale waa Soomaalidaas oo kale wey, ma tuugsadaan ee sida caadiga u shaqaystaan. Boosta markaad tagtid, wiilka hadamaha ama harintaa ama haddii Alla kure liisaanta ahi wuu shaqaysanaya, bakhaaraha u furan. Kay soo isku maalinta yimaadeen ee Eelayga ahi laami u taagan yahay ama masaajidka hortiisa taagan yahay, waa tuugsanaya. Eelaydu marka dhaqankooda tuugsiga. Marka walaalkay Cabdi Iftin, sidii shalay aan idiin sheegay ee dhaqanka hooyadii iyo xaafadooda iyo hooyadayo la riin celinayo ama hoosta loo habaynayo baa dumarka Soomaaliyeedna 40 sana hoosta lagu habeeya. Oo dhaqanka Soomaali gurigiisa dhaqan ka jiray uu Soomaaliga ugu baysgarayn, dhaqanka Soomaalida ugu baysgaraynayay, ayuu maantana jifidiisa dhaqankeeda ugu baysgaraynayaa dhaqanka Soomaalida. Soomaaligu meeshuu tago chance-ka yaalo ka faa'idaystaa, mana beel darayo. Afrikaan kale waxaan ka horreynaa waa intaas, Asian waxaan ka horreynaa waa intaas. Alle wax keliya chance sidan naga sarreeya annaga waxaa jira anagu xagga markaan dowladnimadeena iyo xaafadeena iyo waddankeena aan u darnaano, laakiin markii qofka Soomaaliga hayaamo chance ma beel darayo. Shaqa hadday noqoto ma beel darayo, mana seexda meel, cayrna ma qaato. Gaarsiiya walaalkay, Soomaalidu eelay maaha. Hadday Soomaalidu eelay tahayna South Africa ma qabsadeen, Zambia ma qabsadeen, Nairobi ma qabsadeen. Maantana ganacsigaad aragtay iyo aqoontaad aragtay kuma dhex yeesheen Minnesota iyo Maraykanka. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ha isku khaldin reerka Eelay la yidhaahdo iyo Soomaali, ha isku khaldin. Cabdow, weligaaba ama gaalka saa u bahalkee maalin walba soo tuuraya. Waa idin salaamaya. Ciao ciao.
Kulaha beentiisa xalay Soomaalida waxaan ku hor ceebeeyey 175 milyan oo Maraykana oo iga daawanaya Fox News, balse waa been. Waraysigii xalay uu Soomaalida ku ceynayey Somali Cowboy Cabdinuur Iftin ee Fox News ka baxay waxaa daawatay oo keliya 1.7 million ilaa 2.2 million. Chartkaanaad u jeedaan Google ayaan ka helay markaan baaray. Adi xataa baar waad ka helaysaa.
Warkuu sheegayo uu leeyahay 175 milyan oo Maraykana ayaa xalay Soomaali ku ceebaystay Cabdinuur Iftin waa been. Caddeynteedana hala yimaado. Wariyihii wareysanaya magaciisa waxaa la yidhahdaa Will Cain, The Will Cain Show, Fox News ayuu ka soo galaa, waxaana daawato keliya, saa idiin sheegay, 1.7 million ilaa 2.2 million. Wariya caana maaha, wariyaasha ugu waaweyn Maraykan maba ku jiraba. Marka laakiin Soomaalida xale ku ceebaysa, wuxuu ku tilmaamay dad ceer iyo been ku nool, Maraykan systemkiisa dhaco, lacagtay qaataanna u diro dadka hore Soomaaliya joogo. Wuxuu yidhi waa mashaqaystayaala oon dadka Maraykan dhex gelin, waa dad xun, dhaqankooda qabyaalad ka buuxdo iyo waxyaalo. 4 daqiiqo waraysiga ahaa, 4ta daqiiqaba ummadda Soomaaliyeed ayuu ku caytamayey kuna caynayay. Nasiib darro. Su'aalaha isweydiinta mudan waxaa waaye marka, Ayaan Xirsi iyo Cabdinuur Iftin maxay kala duwan yihiin? Ayaan Xirsi waan ogeyn, Islaamkay neceb tahay, Muslimiintay nabceed, waa gabar Soomaaliya, laakiin meelay Soomaalida ku caysay ee ku aflagaadaysay badanaa ma jirto. Laakiin Cabdinuur Iftina awal ogeyn inuu Islaamka caayay, yidhi Ilaahay waa ku daalay, muxuu nebi ooga dhigaa rag keliya? Wuxuu kaloo yidhi salligii aan ku tukanayo waa iska tuuray, sidaan rabo inaan noqdo Maraykan iska dhigo. Asoo diinta aflagaadeeyey ayuu hadda wuxuu ku darsaday inuu Soomaalidii caayo, dhaqankii Soomaalida caayo, dadkii Soomaalida Maraykan shaqaysanayey uu been ka sheego si uu u qanciyo dadka caddaanka, iskaga gado, lacag u yeesho, la dhaho nin fiicanaad tahay, dadkaaga dhaqankaaga caaya, house negro waxa loo yaqaanoo kale. Gunaanadkii, ninkan Cabdinuur Iftin idaacadaha maalmahan tegayaa, idaacad walbana oo wareysanaysaa, podcast walba, conservative iyo MAGA, sida hadda Twitter videogiisii wareysigiisii.
Ninkan horta inuu xanuunsan yahay, qalbiyanna uu xanuunsan yahay, cidtaas dood ka keeni karta ma jirto. Waayo wuxuuba qalbiyan ugu xanuunsan yahay ninka diinta sida aragta uga xadgudbayo, xanaadimu kuleeyahay nin fiyow. Soomaalidii gobolka Maine ee ninkan waxaa weeye gobolka uu la joogo uu kula nool yahay, Soomaalidii geesiyaasha maalin dhaweyta aan arkayay ninka Trump a ka yaabsadeen, ee weliba intay qaadeen muxuu ahay calankeena Soomaaliya ee Cawaale, ee waxaa weye magaalada bartankeeda intay ka dhex taageen, weliba sidaa aragto uu waxaa weye gobolka uga dhex babanay. Soomaalidaas may waayeen awood ah in ninkan intay ku ugaarsadaan ee waxaa weye kulita ay kasoo qabtaan? Ilan Maraykanka sharciga waxaa weye hadda maanta cid sharciga waxaa weye ku dhaqmaysa ma jirtee. Maraykanka cid sharciga uu hogaaminayo sharci ku dhaqmaysa hadday jirto, madaxweynaha sharci ku dhaqmi lahaa. Oo maanta dhalinyaradii sharciga laheyd ee waddan ku nooleed sida aragta waxaa weeye intuu u diray nimano bahallo ah ee ICE lagu magacaabo, ee weliba qoorsagaare ciyaalka iskaga qabanayaan Soomaaliyeed, kuwiisay wallahi aa arkaysiin saa aragta loo galay. Ninkan reer gobolka Maine cid soo qabato ma lidinka waay? Cid ninka intay soo qabato oo isaga dhanba noloshiisa yani waxaa weeye kasoo yani waxaa weye gunaanudkeeda soo afjartaa ma la waay ninka asaga ah? Kolley adigaa jawaabtaan idinka sugaya. Ninkan iyo islaanta Ayaan Xirsi loo yaqaano, siduu wiilka haddeertaan sheegay, horta waxaa u dhexeeya farqi weyn. Farqiga u dhexeeyana waxay kaaga caddahaybu, islaantaas waxay tiri ani gaal baan ahay, bannaankaasay istaagtay. Ma ogtahay sideedaba munaafaqa inuu yacni waxaa weye ka cadaab badan yahay? Yani qofka yidhi ani waan gaaloobay, bannaankaasa istaagay, qofka munaafaqa ah ee markuu gaalada u tagana yani waxaa ku leeyahay yani adinkaa idinla jiraa, markuu muslimiinta dhex imaadana ayaga inuu la jira iskaaga dhigayo, ma ogtahay inuu ka cadaab badan yahay xitaa? Ninkan waa munaafaq, waa munaafaq haddana yani isku darsaday munaafiqnimo iyo gaalnimo isku darsaday. Ayaan Xirsi waa islaan tiri aniga buug baan qoray, aniga islaamka waxaa weeye waan kasoo horjeestay, kadib markaan baaray in yani islaamka uu yani qancin waayey, bannaankaasayba istaagtabo. Waa geesiyad yani waxaa weye cadaabtii shaqaysatay. Laakiin ninkan wuxuu rabaa inuu jannadana waxaa weye inuu kula jiro, naartan inuu kula jiruu rabaa. Marna midda kale, waxa qarsoon waa maxay ninkan intan iyo kadib waxaa weye laga sii fiirfiirinayo waa maxay? Soomaalida dadka qaar waxaa arkaya qabiil yani arrintiis hadda adeertan ka dhigeen. Ninkan inuu eelay wiiq uu yahay waa la og yahay, reerihiisa qaabka yihiin inuu yani Soomaalida kale ku beesgarayna waa la og yahay, waxaas o dhan waa la og yahay. Laakiin haddana ninkan markuu gaalnimadii iyo munaafiqnimadii iyo wixii oo dhanbo uu mar hore yani waxaa weeye uu jeebadda intuu gashtuu xareystay, uu yidhi yani waxaa weye aniga yani Muslimba ma yihi, diintu waan ka baxay, aan American ahay. Yani nimankaas inda buluuga aan ahay, waxaa weeye dheheen annaga wax diina ma aaminsanin. Ninkan hadeertaan marka in la wadwadaa, marna qabiil lagu difaaca, marna la yidhaahda waxa Cabdiftiin baa saa yidhi. Ani waxaan u arkaa in meel la iska dhigaa ninkan ha la iska dhigo. Gaaladana waxaan ognahay hadda Ilaahay subxaana watacaala ma been buu sheegaa? Ilaha idinku dhaariyey, ma Ilaaha been sheegayo? Qur'aanka Ilaahay subxaana watacaala buu ku caddahay gaalada mar walbaba in yacni jacayle is u qabin qof muslim ah. Xitaa haddaa muslim ahaan jirta, xitaa weligood ay ku cunsuriyeynayan. Xitaa diinta, xitaa waxa intaa kasoo haajirtay aad diinta yani waxa wey diintooda u timaaday. Saas ma ogtin horta? Gaalada mar walbaba waa yani waxaa weeye waa cadowgiina wey. Ilahi subxana watacala markuu hadlaya muxuu sheegay? Wuxuu Qur-aan ku sheegay yani waxaa weeye idinkan wuxuu yidhi cadow ka dhigta. Ilahi subxana watacala wuxuu idiin sheegayaa inay cadow idinku yihiin, adinkana cadow waa ka dhigataan. Fattakiduuha caduwa soomayn. Calaa kulli xaal, Cabdi Iftiin wax laga sii sheeg sheega ma laha. Ayaan Xirsi iyo isagana farqiga u dhexey waa laogyahay. Ninkan cudurro wuxuu qabaa maskaxiyan uu la xanuunsan yahay. Maskaxiyan waxaa kow ka ebo, mentally wuxuu la xanuunsan yahay wax la yidhaahdo yani waxaa waaye yani islaam nacayb wax Allah ku jirto. Taa laftirkeedu waa cudur waxaa weye aana kaa guureyn. Marka dadka wadwado qabiil ku difaacayo iyo dadka siyaabo kale ku difaacayo, war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Haddii idinka laftirkiina aad tihiin kuwa yacni diinta ka hajiray, sida gabadha iyo kuwo badan oo diinta ka baxay ay u sheegteen, adiga banaanka u istaaga u sheegta, anaga diinta waa ka baxna dhah. Wax yani af lacad oo waxa weye qofka meel loogu aada annaga garanaynaa, meel qofka loogu aado, sida ina Burgal oo kale, sida wiilka ina Burgal ee Majeerteen waxa weye intuu banaanka istaagay yidhi ani calmaani baan ahay yidhi, ee diinta islaamku way qancin weyse yidhi, kaasoo kale banaanka istaaga, aan idin meel aan idin raacna aan garanno. Laakiin mus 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 macana waxaa weye mar diinta aflagaadiya, mar dhaqanka Soomaalida, mar waqnimada ma noocaasay waxaa weye dadka waxaa weye kulley ay yani waxaa weye ka dhigtaa. Waxaa la weydiinaya reeruhu ka dhashay. Muuqaalka kale kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono. Muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaan. Haddii hore nolosha waxaa sugaysaa muuqaalka meel la gaarsiiyo.